Weligeedba maandeeq ragba mada keligoodii.
Somaliland 31-kii Mey sanadkan 2021 waxaa ka dhacay doorashooyinkii golayaasha deegaanada iyo golaha wakiilada oo noqday qaar ay ka soo baxeen natiijooyin lama filaan ku noqday gobollo iyo degmooyin kala duwan. Hambalyadii degdega iyo hubsiima la-aantii laablakac ahayd ka muuqatay ee lagu miisay Muuse Biixi iyo guddiga doorashooyinka ayay ka dambeeyeen dhawaaqyo isa soo taraya oo mugdi gelinaya xalaalnimada doorashooyinkii ka dhacay Somaliland oo meelo badan aan lagaga qancin natiijada hordhaca. Natiijooyinkii hordhaca ahaa ee kasoo baxay doorashooyinka Somalilandna waxaa laga dareemay qorshe u muuqda inuu u fulay sidii loogu talagalay oo ay xisbiyadu ka lahaayeen musharaxiinta u tartamaya, oo qaarkood si gaar ah loo bartilmaameedsaday, iyadoo laga shaqeeyey fashilinta guul ay rajo badan ka lahaayeen oo ku dambeysay guuldarro lama filaan ku noqotay. Natiijooyinka hordhaca ee kasoo baxay doorashooyinka Somaliland waxaa ka dhashay eedeymo loo jeedinayo xisbiyada, waxaana soo xoogeysanaya dareen taban oo muujinaya in hoggaanka asxaabtu ay fulinayeen qorshayaal ay ku kala xulinayeen musharaxiinta u tartamayey oo ay qaarkood si gaar ah u daneynayeen inay soo baxaan, balse ay arrintaasi saameyn xun kaga tagtay doorashada kadib markii deegaano dhammi ay ka waayeen musharaxiintii u tartamayey cid soo baxda. Doorashooyinka oo aan waddanka si buuxda uga wada dhicin waxay sababeen in deegaano ka tirsan gobolka Sanaag aanay helin matalaadii ay ku lahaayeen golaha sharci dejinta. Beesha bariga gobolka Sanaag ayaana iska weyday xildhibaanada cusub ee soo baxay, islamarkaana fara madhan ka joogta beddelka kuraastii ay ku lahaayeen golaha wakiilada oo gaadhayay afar kursi, kadib markii la hirgeliyey qorshe ay doorashadu kaga caaganay deegaanadooda, gaar ahaana degmooyinka Badhan, Dhahar iyo Laasqoray. Beesha bariga Sanaag ayaana u muuqatay in nidaam la qorsheeyey ay ku weyday matalaadii ay ku lahayd golaha sharci dejinta Somaliland, islamarkaana ay kuraastoodii kala qaateen ardaayada kasoo jeeda beesha dhexe ee Somaliland oo deegaano kuleh gobolka Sanaag. Madax dhaqameed kasoo jeeda bariga gobolka Sanaag ayaana maalintii doorashadaba shaaciyey in sanaaduuqdii loogu talagalay deegaanadoodu aanay soo gaadhin, islamarkaana lagaga codeeyey goobo hoostaga magaalada Ceerigaabo.
Doorashada furay 31-ka ee guud ahaan ka dhaceysay Somaliland, gaar ahaan degmada Badhan, magaalada Ceelbuux, odayaashii weeye Ceelbuux. Waxaan rabnaa inaan si faahfaahsan u sheegno Ceelbuux goobihiisii oo saddex goobooda iyo goob halka dadkeeda hore loo keenay oo dhiib Baran la yidhaahdo, afarta ah goobood. Wax doorasha iyo wax codaynana kama dhicin degaan doorashadaas ama magaalada Ceelbuux. Afartaa goobood soodi baa lagu celiyey. Degaan ahaana degmada Badhan afartaa goobood annaga waxaa noogu dambeysay iyagoo ka baxay. Warar baana soo gaaraya laleeyahay iyo musharaxiin baa loo qeybiyey. Runtii waa arrin nasiib darra ah hadduu dhacay oo aanu ka xunnahay. Waxaan leenahay arrinkaasu haddii uu dhacay arrin waxa weeye mudnaandarro badani ku jirto.
Weligeedba maandeeq ragba mada keligoodii.
Magaalada Gabiley ayaa ka dhacday faragelin weyn oo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay ku sameeyeen natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka ee degmadaasi. Wasiirka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Somaliland Cabdiweli Suufi Jibriil oo ay weheliyaan egas wasiir Cabdicasiis Samaale iyo saraakiil kale oo xisbiga Kulmiye ka tirsan, gacanna ka helaya xubin ka mida guddida heer qaran ee doorashooyinka Somaliland, waxay guclo orod u galeen wax kabedel ay ku sameeyaan natiijada hordhaca ah ee degmada Gabiley iyo codadka ay musharaxiinta baarlamaanku ka heleen degmadaasi. Xaalad kulul oo gacanka hadal dhalisay ayaana ka dhacday goobtii lagu tirinayay codadka degmada Gabiley, kadib markii uu wasiir Cabdiweli dalbaday in dibadda loo saaro dhammaanba muraaqibiintii uu shaqaynayey musharaxiinta oo uu doonayey in lagu bedelo xubno kale oo uu qaarkood Hargeysa ka kaxaystay. Tallaabadaasi oo bilow u ahayd suurtagalnimada faragelin uu doonayey inuu natiijada doorashada ku sameeyo, taas oo horseeday in muddo maalmo ah ay dib u dhacdo wakhtigii lasoo saarayey natiijada hordhaca ah ee heer degmo ee golaha deegaanka Gabiley. Wasiirku waxa uu dadaalkiisa ugu badan geliyey sidii uu u soo saari lahaa musharaxiin golaha deegaanka u tartamayey oo ka mid ahaa kuwii kusoo bixi waayey doorashada. Taageero uu ka helay komishanka heer degmo iyo heer gobolna waxaa halbacaad lagu lisay ka dhigay muraaqibiintii wakiilka ka ahaa codadka musharaxiinta oo go-aan cad kaga hor yimid in dibadda looga saaro goobta lagu tirinayo codadka ay heleen musharaxiinta u tartamayey golaha deegaanka degmada Gabiley iyo sidoo kale golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex.
Weligeedba maandeeq ragba mada keligoodii.
Degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex ayay ka dhaceen faragelintii ugu weyneed ee ay xisbiyadu wax kaga bedeleen natiijada doorashooyinkii golaha deegaanka iyo wakiilada, taasoo ay soo bandhigeen musharaxiin ka mida kuwii ku tartamayey doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo musharaxiin ka tirsan kuwii ku tartamayey golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Saameynta ay natiijada doorashada ku yeesheen hogaanka xisbiyada siyaasadda ayaana la sheegay inay sababtay in degmooyin dhan oo ka mid a magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale gobolka Maroodijeex ay musharaxiintii matalayay ku dambeeyeen guuldarro ka soo gaadhay doorashada. 17kii mudane ee golaha deegaanka Hargeysa iyo 20kii xildhibaan ee golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaanay doorashadoodii ku dambeysay xulasho ay sameeyeen hogaamiyaasha xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye, oo lagu eedeynayo inay muhiimadda koowaadna siiyeen sidii ay usoo bixi lahaayeen musharaxiinta ay isku deegaanka yihiin. Qaar ka mid a tartamayaashii golaha deegaanka Hargeysa iyo sidoo kale golaha wakiilada gobolka Maroodijeex ayaa xaqiijiyey in hogaanka saddexda xisbi ay kuraastii labada doorasho ku qaybsadeen codadka guud ee ay gobolka iyo degmada ka heleen, natiijada doorashaduna ay diyaar ahayd 4tii bishii Juun, balse maadaama oo lagu dhawaaqay 6dii bishii Juun, labadaasi cisho ee u dhexeeyey laga shaqaynayey qaybsashada kuraasida, sida uu qabo musharaxii golaha deegaanka xisbiga UCID ee degmada Hargeysa, Injineer Cabdilaahi Cali Xasan.
Waxaa dhacday degmooyinka caasimadda Hargeysa inay ku heshiiyeen xisbiyada qaranku inay ku shubtaan codadka ka soo baxa degmooyinka oo ay ugu shubaan cidda ay danaynayaan iyagu, oo ah cidda ay isku beelaha yihiin ama degmo ay kasoo wada jeedaan. Waxaan maqlay oo anigu aan xaqiiq u maqlay saddex xisbi qaran iyo komishinku inay ku heshiiyeen in codka guud marka la tiriyo xisbi walba wixii usoo baxa la ogaado, in xisbi kastaaba uu soo select gareeyo cidda isagu uu doonaya inay ku matasho golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka, walow codkooda ha hooseeyaba. Commissionkuna uu damaanad qaaday marginka ama qaabka uu codka u habaynayo inuu isagu ka shaqeeyo, taas oo sabab looga dhigay inaan commissionka iyo xisbiyada qaranku isqabsan, doorashadana la yidhaahdo doorasho qurux badan baa inoo qabsoontay. Commissionka iyo si ay u kala badbaadaan xisbiyada qaranku waxay ku heshiiyeen xisbi kastaaba cidda isagu uu danaynayo inuu soo bandhigo ee deegaankiisa kasoo jeeda. Waxaa dhacday oo aanu aaminsannahay degmada Axmed Dhagax xildhibaanadii kasoo jeeday codkoodii in saa lagu qaybsaday oo ay ku qaybsadeen xisbiyada qaranku, ay una qaybiyeen qabiilooyinka iyo qoysaska ay kasoo jeedaan.
Musharax Doctor Ciise Kayd, musharax Yuusuf Siciid Axmed, musharax Maxamed Aamiin iyo sidoo kale musharax Xuseen Aadan Cadde iyo musharax Jaamac Koosaar Axmed oo gobolka Maroodijeex uga tartamayay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani waxay safka hore kaga jiraan xubnaha uu saameynta tooska ah ku yeeshay musuqa nidaamsan ee lagu eedeynaya inay xisbiyada Somaliland kula kaceen doorashadii gobolka Maroodijeex ee golaha wakiilada. Musharaxiintaasi oo ay ilaa hadda su-aale ka taagan tahay guuldarrada laga shaqeeyey ee dhabarka loo saaray. Sidoo kale musharaxiinta kale ah Injineer Cabdilaahi Cali Xasan, Cabdiraxmaan Dhoolo iyo Khadar Qoorqaab oo xisbiyada UCID iyo Wadani uga tartamayay degmada Hargeysa waxay dhankooda ugu horeeyaan musharaxiinta golaha deegaanka ee codadkooda u tiranaya inay sahaydeen heshiiskan musuq maasuq ee ay toos ugu eedeynayaan inay ka shaqeeyeen hogaamiyaasha xisbiyadu. Xisbiga Wadani musharaxiintii u tartamayay golaha wakiilada ee kasoo jeeday gobolada Hawd iyo degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Meya Hargeysa waxay aaminsan yihiin in mas-uuliyiinta xisbiga Wadani u qaabilsan xarunta guddiga doorashada oo uu horkacayo xogayaha guud Khadar Xuseen Cabdi ay si toos ah uga shaqeeyeen. Musharaxiintani waxay ka midaysan yihiin inay guud ahaanba waayeen muraaqibiintii ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee lagu soo qori lahaa degmooyinka codkoodu yaalay. Taas beddelkeedana waxa ay muraaqibiintooda uu xogayaha guud ee xisbiga Wadani ku qoray meelo ka baxsan degmooyinka Hargeysa, sida goobo ku yaala magaalooyinka Gabiley, waxaana ka dhashay in musharaxiintani ay waayeen natiijada codadkii ay ka heleen goobihii taageerayaashooda ku codeynayeen. Musharaxiintani waxaa kaloo ay ka midaysan yihiin in muraaqibiinta xogayaha guud ee xisbiga Wadani ku qoray goobihii codadkoodu yaaleen ay qayb ka yihiin musuqa lagu sameeyey natiijada codadka ay ka heleen goobihii ay ugu taageerada badnaayeen. Waxaanay soo bandhigeen cadeymo muujinaya dooda ay qabaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin waraaqo wax kabedel lagu sameeyey natiijada codadka loogu qoray. Musharaxiintani waxaa kaloo ay sheegeen in xogayaha guud ee xisbiga Wadani uu dagaal toos ah ku waday, isla markaana qorshaha uu muraaqibiintooda ugu diray magaalooyinka aan looga codeynin iyo taarikadii dhaqdhaqaaqa gaadiidka oo aanay ka helinna ay ka mid ahaayeen tallaabooyinka caqabadda ku ahaa, islamarkaana uu hirgeliyey si uu u fuliyo qorshe uu sii dhigtay oo uu kaga ilaaliyey inay ku ogaadaan xogta codbixinta ee goobaha laga taageerayay codadka ugu badanina ka yaaleen, iyagoo sheegay inaanay ilaa maanta jirin cid muraaqibiin ah oo usoo gudbisay natiijada goobihii codbixinta ee laga taageerayey. Sidoo kale musharaxiintani waxay sheegeen in guddiga doorashooyinku ay qayb ka yihiin musuq maasuqa hadheeyey doorashooyinka Somaliland ee codkoodana lagu gacan bidixeeyey.
Musharaxiinta halkan la fadhiya waxay ka kooban yihiin labada xisbi macaarid ee Wadani iyo UCID. Dhammaan waxay yihiin musharaxiintii labada xisbi mucaarid.
Ay codkoodii si xaqdarro ah u boobeen iyaga iyo commissionkuba. Waxaan caqliga iyo maanku yeelayn in dadweynaha ku nool Hawd iyo Hargeysa tir ahaana ah dad soo saari kara musharaxiintooda. Waxaase nasiib darro ah dadka miisaankaa leh in labadii xisbi macaarid iyo commissionka codadkoodii musharaxiinta ay ku soo saareen dad ay iyagu jeebadda ku siteen ama u calaamadaysnaa iban doorashada ka hor, dad ay sii calaamadayseen inay codadkayagii ay ku soo saareen. Hadday se taasi la qurux badan badnaatay xisbiga Waddani, waxaan leeyahay libaax nin ganay iyo nin galladay uu kala ogiyey.
Taa waxaan ku caddaynaynaa annagu oon dacwaddaa u gudbinay. Waxaan hayaa anugu in ka badan 800 oo goobood oo cod iiga yimi baan hayaa. Waxaan hayaa in ka badan 100 goobood oo cod iiga iman lahaayoo zero lay soo qoray baan hayaa. Waxaan hayaa waraaqihii caddaynta ahaa ee goobaha zeroga lay qoray inaan tiro ku lahaa. Waxaan hayaa markhaatiyaal ah xisbiyada kale ah oo aan ahayn kuwii dani aan ahayn oo ii caddayn doona insha Allahu maalinta aan muxuu ahaa maxkamaddu ay furanto.
Ma qaadan karno, waynu isnaqaanaa, Somaliland baynu nahay, reer Hargeysaynu nahay. Haddaba dhac baa yimi meesha, dhaca sida loo dabagelayo ayuunbaa falowgeeda ay tahay in la qabto. Se waxaynu baadi doonaynaa war codkan raggan ka maqan u soo dhowaa meesha halka la mariyey waa in la sheega, xusbiga Waddani uu sheega.
Anigoo arkay xisbigii laftigiisii in aanu taageeradii aan u baahnaa inaan dacwad noocaas oo kala qaatay ila berber taagin ayaan ka rajabeelay. Hase ahaatee xisbigu waxaan leeyahay eed baa maanta ku saaran xisbiga Waddaniyo, eeddaa iska dulqaad. Nimankaa xogtaas ku saabsanayd doorashadooda ee goob walba ay u baahnaayeen inay ka helaan xisbiga xaq bay u lahaayeen, kii laga baryi lahaana maanta ma aha. Waana arrimaha keenaya tuhunka weyn in xisbigu khaladka qayb ka ahaa.
Dhinaca kale, maxkamadda sare ee Somaliland ayaa aqbashay dhegeysiga dacwad ay gudbiyeen laba musharax oo xisbiga Wadani uga tartamayay gobolka Maroodijeex iyo musharax xisbiga UCID uga tartamayay gobolka Togdheer, kuwaas oo ka dacwoonaya musuq lagu sameeyey codadkoodii. Doctor Ciise Kayd iyo Yuusuf Siciid Axmed oo xisbiga Wadani golaha wakiilada uga sharaxnaa gobolka Maroodijeex iyo Jamaal Cabdi oo isna xisbiga UCID golaha wakiilada uga tartamayay gobolka Togdheer ayaa ka biyo diiday natiijada hordhaca ee doorashada golaha wakiilada ee gobolada Maroodijeex iyo Togdheer. Deegaanadii ay taageerada badan ku lahaayeen oo codadkoodii la waayey, guddiga doorashooyinka oo goobaha qaar u isticmaalay xog kala duwan, sanaaduuqda codbixineed oo aan la geynin goobihii ay ka diiwaangashanaayeen dadkii ka codeynayay ayaa ka mid ah doodaha ay qabaan musharaxiinta dacwadda u gudbiyey maxkamadda sare ee ka tartamayay gobolka Maroodijeex. Sidoo kale, guddiga doorashooyinku waxay musharaxiintan u qoreen waraaqa ay markhaati ugu fureen doodo ay qabaan oo dacwadooduna salka ku hayso oo ah inay jiraan codad qaldamay oo ka yimid deegaanadii ay taageerada ka filayeen musharaxiintani. Ayaanle Maxamed Cige waxa uu ka mid yahay qareenada u doodaya saddexda musharax ee dacwadda rasmiga ah u gudbiyey maxkamadda sare. Waxaanu faahfaahinayaa doodda ay qabaan musharaxiintan iyo cadeymaha ay u haystaan dacwadooda.
Musharaxiintii cabanayay iyagoo cuskanaya qodobka maxaa la 152 ee xeerka maxaa la doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lamber 91/2020, maxkamadda sare maanta waxay bilowday qabashada maxaa la cabashooyinka dacwadaha. Marka aniga oo ka mid ahaa qareenadii maxaa la musharaxiintaas oo saddex musharax oo ka mid ah qareeno ahaa, dacwadaas waana laga aqbalay. Natiijadaasina dee waa la wada garanaya, laba mid unbay noqon doontaa: inay aqbasho cabashooyinka iyo cadaymaha iyo dokumentiyada iyo markhaatiyada ay wataan maxaa la raggan cabanaya ee musharaxiintan cabanaya ay wataan, inay aqbasho oo ay ku qanacdo markhaatiyada iyo cadaymaha maxkamadda la horkeeno, iyo inay diido oo ay ansixiso maxaa la natiijadii guud ee doorashooyinka golaha wakiilada.
Sidoo kale, xukuumadda Somaliland waxay ka hadashay eedeymaha dul hoganaya xisbiga mucaaridka ee Wadani ee ay u soo jeedinayaan qaar ka mid a musharaxiintii u tartamayay doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda Muuse Ibraahim Salaf oo la hadlay warbaahinta ayaana si gaara ugu soo jeediyey xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi inuu iska dulqaado eedeymaha ay u soo jeedinayaan musharaxiintii xisbigaasi.
Isagaaba eedo badani dul hogeynayaano dee looga cabanayo laleeyahay in arkay dad badan oo ka cabanayoo le waxbaa uu farfareeyey baasha, isagu eedaha meel saaran meel ha iska dhigo.
Xisbiga Kulmiye dhinaciisa waxaa dul hoganaya su-aalo ka taagan heerka ay gaadhsiisnayd faragelinta ay mas-uuliyiinta xisbigaasi ku sameeyeen wax kabeddelka natiijada hordhaca ahayd ee doorashadii golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. 2 cisho oo u dhexeeyey 4-tii bishii Juun 2021 oo la dhameeyey tirinta codadka ilaa iyo 6-dii Juun oo lagu dhawaaqayay natiijada doorashooyinka ee degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, oo ay xisbiyaduna karkarinayeen wixii ay reer Hargeysa la hor iman lahaayeen, ayaa maxsuulka doorashadu waxa uu noqday mid laga dareemay faragelinta xisbiyada, waxaana bannaanka usoo baxday sida hogaanka xisbiyadu miiska ugu kala goosteen xildhibaanada 17-ka ahaa ee golaha deegaanka Hargeysa iyo 20-ka Maroodijeex ee golaha wakiilada, oo ay iskaga qurxiyeen midhar ka soo jeeda beelaha bilaa xisbiyada ah. Musharaxiin u tartamayey xisbiga Kulmiye oo maalinimadii la ogaa inaanay haysan cod ay kusoo bixi karaan ayaana habeennimadii la shaaciyey inay golaha wakiilada ku guulaysteen. Wax istabamarinta lagu sameeyey tartamayaashii Kulmiye waa sababta dhalisay in ilaa hadda la isweydiinaya halka ay ku dambeysay rajadii sarraysay iyo codadkii loo midaysnaa ee lagu garab galay musharax Jaamac Koosaar Axmed oo ka mid ahaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartamayey golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex.
Weligeedba maanteed ragba yaala keligoodii.
Maadaama oo doorashooyinka Somaliland salka ku hayeen nidaam qabyaaladeed, waxa ay beeluhu awoodda saareen inay masraxa keenaan musharaxiin ay jilibada hoose ku midaysan yihiin, waxaanay tartamayaashu u kala rajo wanaagsanaayeen qaabka ay beelahoodu ugu kala midaysan yihiin. Beel kastana waxaa hadheeyey khilaaf ka dhashay shakhsiyaad damac siyaasadeed leh oo hiigsanayay boosaska tartanka loo galay, waxaanay su-aalo badani ka taagan yihiin sababta ay ku dhacday in degmooyin Hargeysa ah oo cod buuran haystay ay fara madhan uga joogaan golihii deegaanka iyo golihii wakiilada. Diiwaangelintii doorashooyinka oo ku salaysnayd shantii degmo ee waaweynaa ee magaalada Hargeysa ayaa la isweydiinayaa in degmada Axmed Dhagax oo ay yaaleen codad gaadhaya 43,000, isla markaana ka dhigayay degmada saddexaad ee codadka ugu badan yaaleen, miyay goyn waayeen hal xildhibaan oo golo deegaana, halka degmooyinka ay kasoo jeedeen hogaamiyaasha saddexda xisbi oo qaarkood ay ka codad yaraayeen Axmed Dhagax ay heleen xildhibaano badan? Haddii 43-kii kun ee degmada Axmed Dhagax yaallay ay jari waayeen hal xildhibaan oo golo deegaana, waxaa isweydiin mudan Gacan Libaax oo haysatay codad gaadhayay 48,000 sida ay ku heshay saddex ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo laba baarlamaana. Waxaa kale oo su-aale ka taagan tahay sababta ay ku suuro gashay in degmada Maxamuud Haybe oo haysatay 51,000, codadka ugu badan ee golaha deegaankana uu qaatay Cabdikariin Axmed Mooge oo helay codad kor u dhaafaya 15,000 oo degmadaasi yaalay, ay haddana u heshay afar xildhibaan oo golo deegaan ah oo aanu ku jirin musharaxa codka badan helay iyo sidoo kale afar xildhibaan oo baarlamaan ah. Waxaa kale oo isweydiin mudan sababtahay degmada 26-ka Juun oo ay yaaleen codad gaadhaya 42,000 iyo degmada Ibraahim Koodbuur oo ay yaaleen codad gaadhaya 38,000, islamarkaana labadoodaba ay ka yaraayeen degmada Axmed Dhagax, ay haddana codkooda u gooyeen toddoba xildhibaan oo golo deegaana iyo sagaal xildhibaan oo baarlamaan ah. Marka la isbarbardhigo tirada xildhibaanada soo baxay iyo codadka yaallay degmooyinkaasina, waxaa muuqan karta in 43-ka kun ee yaallay degmada Axmed Dhagax aanay jari waayin xildhibaano golo deegaan, balse laga warsugi doono dacwadda ay musharaxiinta musuq maasuqa ka cabanaya u gudbiyeen maxkamadda sare. Dooda odhanaysa in codka degmada Axmed Dhagax uu qaybsamay maadaama oo musharaxiin badani tartamayeen ayay ka dhalanayaan weydiimo kale oo hor leh, kuwaasoo ay ka mid yihiin: Isgarabyaaca musharaxiintu waxa uu ahaa mid ay ka sameyn yihiin dhammaanba degmooyinka caasimaddu, ma codka degmooyin gaar ah ayaa qaybsamay? Dhinaca kale, ka hor intii aan lagu dhawaaqin natiijada hordhaca ee doorashooyinkii golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, waxa uu kulan wadatashi ah ay ku dhex maray madaxtooyada Somaliland hogaamiyaasha saddexda xisbi oo ay la socdeen xubno kale, kuwaas oo ogaa natiijada ka soo baxday doorashooyinkii gobolka Maroodijeex. Muuse Bixi waxa uu werwer ka muujiyey qaabka loogu dhawaaqi karo natiijada dhinaca ka raran, isagoo oo maro door ahna soo jeediyey in la sameeyo qorshe lagu qanci karo oo tilmaamaya in 43,000 oo cod ay goyn waayeen hal xildhibaan oo golo deegaana. Balse guddoomiyaasha xisbiyada oo mowqif midaysan kaga hor yimid waxay ku adkaysteen in natiijada la shaaciyay, islamarkaana ciidanka ammaanka la diyaariyo si awood looga hor istaago cid kasta oo ka biyadiida natiijada hordhaca oo ku dambayn doonta natiijada rasmiga ah. Mowqifkaasi ay hogaamiyaasha xisbiyadu siyaasaddu istaageen ayaana ahayd sababta keentay in ku dhawaaqidda maxsuulkii doorashada ka hor la dhaqdhaqaajiyey ciidamada ammaanka, gaar ahaana ciidamada booliiska ee ku sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaa jira musharaxiin aanay cid kale la sharaxnayn oo beelahooduna ku midaysnaayeen oo kasoo jeeda degmada Axmed Dhagax, kuwaas oo u tartamaya golaha wakiilada, islamarkaana looga ceedeeyey ilaa deegaanada gobolka Hawd, iyaga oo safka horena kaga jiray xubnaha ilaa hadda isweydiinaya sida ay wax u dhaceen.
War ma waxaan qaadan karaa Ciise, Doctor Ciise ayaa waayo cid allaali cid la tartamaysa aanay jirin ayaa tira ku soo bixi waayey. War ma waxaan qaataa Yuusuf Siciid oo saddex reer oo Haashimi ay la codka siinayeen ayaa codkii waayey baan anigu aan qaataa? Dee maskaxdeennu ma qaadanayso.
Reeraha soo baxay ee gobolka Maroodijeex laga ka soo baxeenna waynu garanaynaa.
Hoggaanka xisbiyada mucaaradka iyo xubnaha ay musharaxiintu ku eedeynayaan musuqmaasuqa ay sheegeen in codkooda lagula kacay ayaa afka ka xidhay dhaliilaha dul hoganaya, waxaana la dhowrayaa natiijada ka soo baxday dacwadda ay maxkamadda sare u gudbiyeen qaar ka mid a musharaxiinta aan ku qancin natiijada hordhaca ee doorashooyinka Somaliland.